Waxaa kaloo ku jira hooyadan ay kuu tilmaamaysaa in qur'aanku uu ka caagan yahay meelahan daahirka ahayn. Qur-aanka in laga ilaaliyo mawaadicda la qashinsado ama aan wanaagsanayn. Bimacnaa maxay kuu tilmaamaysaa? Xaa'ido dadka qaarkii waxay is yidhahdaan weeye agteeda iyo meel u dhow qur-aan laguma akhriyo, laanno ayadaa aan daahir ahayn. Wahamkiina way saaraysaa oo annaga hawshaannada iyo qur-aan inaad akhrido adoo deris noo ah ama agtaannada jiifa ama nagu sixid culays malay ku leedahay. Labadaa masaleba way taqriirinaysaa in qur-aanku ka cagan yahay meelahaan munaasabka in lagu akhriyo, xaa'idana aan loo ogolayn qur-aan inay akhrido, ruuxa iyada la dersana uu akhrin karoo dhib lahayn. Fahamkaasaa meesha ku jira, waana faham daqiiq ah, wadaaddo badanna ay mareen. Ayib, Daqliciid baa hawsha isaareeyey, hortiina bacdu almaalikiya isaareeyey. Xaafidkuna wuxuu yidhi alleelahay waa gar hawsha ayada, Fatxubaariga akhriya, akhriya hawsha ayada, ha kula degdegina. Gabdhaha caadada qaba kitaab qur-aana ma qaadi karaan mana akhrin karaan. Qolihiina macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhigay, gabdhaha xaa'idaadka ka daaya kutubta aad ku tabacaysaan, ka daaya qur-aankaad akhriya leedihiin. Wax culaysa waa usbuuc 5 beri, ha dhegaysato qur-aanka. Ilaahay baa wax badan fududeeya, hadda way dhegaysan kartaa, ruux kaloo yaqaana agteeda ku akhriyi karaa, waa loo meerin karaa, dhagahay gashan kartaa. Ayib, laakiin ayada ha akhrido, musxafna ha qaado, ka ilaaliya. Yaa bul Allah imtixaanka ka siiyo. Sheekh Faarax, meeshaan ka hadlayay dhankaad aaday utaa qabaan dhaaf hadalkiya miya? Ayib, maxaa imtixaankan ma kitaab qur'aana sheegay? Soo qorshe idinku aad wadataan ma aha. Fasal fasal iyo mashruuc, masale diineed baa laga hadlahaya, masale diineed baan laga hadlahaya. Ayib, marka dib u dhiga gabadha, maalin kale imtixaanka ka qaado markay daahir noqoto. Maxaa culaysoo jira?
Wadaadadana Sheekh Xasan wadaadada culimada isniin nala jooga hadda baan masalada hadda kahor weydiiyey, marka waxay dhaheen waa xidhay kartaa u daliishada ma garanaysa.
Yaa qaba? Maxaa u daliil ah?
Wallahi ma oga, hadda kahor muddo dhowr 10 sano joogo kahor.
Ayib, wadaad baa qaba hadday tahay, nin walba wadaad buu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa kitaabka qur-aanka had iyo goor 10 jeerna waa idiin sheegay, kitaabka Ilaahay haddii laysku qabto waa la samaynaya, waa la samayn iyo la samayn maayo, wadaadda isku khilaafaan, ra'yiga iyo madhabka ee ku cad ama u roon ixtiraamka kitaabka Ilaahay mara. Had iyo goor haddii laba madhab meesha ay ku jirto, madhabka aad leedihin alleelahay kanaa ku roon weynaynta iyo qadarinta iyo sharfidda kitaabka qur'aanka, asaga mara. Haddii saxaaba laba qowl ay ku jiraan, hebel waa kan iyo waa kan, wadaadka hadalkiisu uu dhowrayo xurmadii saxaabada qaata. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam hawl ku saabsan haddii laga hadlaayo, ra'yiga uu ku jiro qadarin suubane, mar haddii masaladu masale khilaafa oo saaqa ay tahay, kaa qaata. Dhanku un baashu ay u qulunaysa maxaad u aadaysaa? Kitaabka qur-aanka shantaa maalmood, afartaa maalmood ka daaya, ha ku bahdilina, xurmadiisii baa dhiman, waa la fududaysan. Sida boogga qur-aanka, booggii exercisekaaba hadda kitaabka qur-aanka loo tuuraa. Iskuulaadkan iyo madaaristan gabdhaha loo kalihin ee labadan horaanba anugu cuqdad ka qabay, oo cudurraday keenta waxaa ka mid a iskuulaadka gabdhaha la geeyo iyo madaarista la geeyey, gabdhaha muslimaadka la geeyey, macallimiin ajaaniba wax u dhigaan, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, dhibkiisa waxaa ka mid a kow, gabadha waxaa ka dhinta sariigta iyo xishoodka. Waa cudurka koobaad ay gabadhu meesha ka soo qaato. Gabadha dugsi qur-aan besa la geeya ama aabbaheed iyo walaalaheed wax bareen ee guriga ku joogta iyo midda iskuul ka soo baxay isku xurmo maaha, isku xishood ma aha, isku sariig ma aha, isku danqasho ma aha. Waddooyinkay kugu jiirahayaan, xabadkay kugu qaadi, inaad ka leexato may kaa leexan maayaan. Iyagoo cambe iyo moos rooghayo oo taqsiinsan bay kaa hor iman. Somayda arag ma aragteen? Somayda arag ayagoo yul oo buuqi oo dagaalami bay ku jiidhi, 20 jiro ah, gashaantiye ah, iskuulkay cudurkaa ka soo qaadeen.
Iyadoo yaroo 6 jiraa la geeyey ilaa 23 baa halkaa kuray dhex boodaysay iyo iskuul iyo macallin iyo balaayo, xishoodkii iyo dareenkii o dhan baa ka tegey. Waa cudurka u yaray qabaan weeye. Anuu hadda waa xaaraan idin dhihi maayo, laakiin anuu cudurkan qabaan idin sheegay, dareenkan ka qabo. Iyadoo sidaa tahay haddana kitaabka Qur-aanka ee wax nagaga soo hadhee buug exercise ayaan laga dhigin. Anigu kolley intaasaa idin leh.
Gabadh aan daahir ahayn masaajidka ma geli kartaa hadday cashir ku qaadanayso? Muxaadara hadday ka jirta ma tegi kartaa? Kitaabka Qur-aanka ma qaadi kartaa? Qur-aan ma aqrin kartaa? Baakajkaa su'aalahee la wada xiriira gabadha waqtigii caadada ku jirtaay waa su'aal mar walba soo noqota. Inay soo noqotona laba sababood bay leedahay. Kow, gabdhuhu waa mar kasta uu ku soo noqnoqdaa dhiiggan caadada wax joogtaa oo dhowrkii meel isugu timaada mid baa laga yaabaa waqtigii inay ku jirto, Qur-aanka inay akhrisatay u baahan tahay, inay baratay u baahan tahay, cashir baa u socday, Qur-aan ay aqriyaysay baa u socday, mid bay markii la seexanaya adkaar ahaan loo akhrisanayaa, ducooyinkii la ducaysanayay qaar baa aayado qur'aan asalkoodii yahay. Saas darteed Qur-aankii baahidiina waa joogto, caadadiina way joogto. Caadadiina wax saacadiiyo maalina ma ahane, qaar bay 7 gaari, qaar bay 8 maalmood gaari, qaar bay 4 maalmood noqon. Marka dee baahidii Qur-aanka loo qabayoo badan iyo ku dhicitaankii caadadoo badan waa mid. Mid labaad, culimmadii oo isku khilaafsan oo wadaadka u yimid, mid wuxuu dhihi maya, mid wuxuu dhihi haa, mid wuxuu dhihi maya. Marka duul culimo qastay noqdeen iyagii laftoodii. Saas darteed way wareereen. Maanta YouTube-ka geli, mid way bannaan tahayna bay arkay, mid kale alla anigana Sheekh hebel baa arko ma bannaana leh. Wuxuu hadduu baahidiisu badan tahay, hal qowlna culimmadii aynan ahayn ay kala aragti duwanaato, dadku way ku wareeraan. Ninkii laga sheegay duul culimo qastaan ay xagga u jeedsan, kaadidaa waxaa la yidhi qiblada ha u jeedsan, wuu kasii jeedsaday, dhabarkan ha u duwin baa layidhi. Maxaa kale u jeedsaday? Qorax soo bax looma jeedsadaa layidhi. Maxaa kale u jeedsaday? Qorax u dhaca looma jeedsadaa layidhi. Kor intuu kaajiyo duul culimo wareerisaan maxay oo qastay. Marka waxaa laga hadlayaa markay culummadii aqwaashoodu kala duwanaadaan, duul culimo qastaan ay dadweynuhu inay noqdaan wax laga garaabi karo. Marka mas'alada baahidaana waa jirtaa, khilaafkaana waa jiraa, laakiin mid markhaati ka ahaada, khilaafka culummada intaa soo jiitamaya anu ma afjari karo. Kii shalay aad weydiiseen wuxuu idin yidhi ma garanayo, kaad berri weydiisaanna wuxuu idin dhihi doona ma garanayo. Kolaba way bannaan tahay iyo ma bannaana maqashee, anugu labadaa midun baan idin dhihi doonaa, wax badan ma soo kordhin. Saa ogaada, intii waxaa keliya laga yaabaa inay soo korodhay aniga in aragtidayda aad ogaateen, aftidii la ururinayay, hebella muxuu yidhi, hebella muxuu yidhi, sheekh hebel muxuu yidhi, shiblena muxuu yidhi, inaad ogaataan maahane. Intii la dhihi jiray mid kamidun baan idin dhihi, intii la idin dhihi jiray mid kamidun baan idin dhihi, wax cusuboo intii ka baxsanna idin dhihi maayo. Saas darteed laba arrimood aan idin dhaho. Mid weeye qaacidada axwadka iyo ixtiyaadka la yidhaahda way fiicanta. Wixii aan daruuro iyo lama huraan ugu noqon meesha la isku haysto intaad kari karto waa laga fogaadaa. Waxaa la isku haysta waa dambaabi iyo dambaabi maysid waayo. Haddii meeshan waa dembi iyo dembi maha la isku qabto, waxaa fiican intaad ka maarmi karto inaad ka maaranto. Soomaalidana waxay dhihi jireen meeshani waa cabsi iyo cabsi maha, cabsi ku daa. Marna waxay dhahaan khayr wax kaama dhibee shar tooghay. Maxaa laga hayaa, laga wadaa? Khayrku waxba kuma yeeleen, ajir baad ka heli, wax ku yeeli mayse, laakiin waa dambaabi, waxbay ku yeeli. Waxaan uga jeedaa inaan idhaahdo culimadu waxay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Meesha khilaafku ku jiray inaad intaad kari karta ka fogaataa wanaagsan, adigana damiir ahaan qalbi ahaan kuu deganaansho badan. Oo markii masale khilaafi ee dhinacaad samayso ee haddana hadal maqasho, maalin kasta waxbaa kugu soo noqnoqon, amaa dembi gashay, amaa dembi gashay, su-aashaad ku celi, amaa dembi. Su-aashaa ku noqnoqoshadaasi waxaa laga yaabaa inay noqoto dac maa yariibuka Ilaa maa laa yariibuka. Waxaad ka shakida intaa iska dayso, waxaadan ka shakisanaysa. Saas darteed waxaan rabaa qaybta hore hadalkeenana gabdhuhu intay ka dadaali karaan, ay awoodi karaan xilliga caadada inay qur'aan iyo masjidka iska daayaan, ha ku dadaalaan. Taas waa midda koowaad. Kadib wixii daruura noqday ka maarmi waayaan, waa arday imtixaan u soo galay, isna aan loo dibdhigayn, wuxuu intaas soo baranayay imtixaanka inuu galo u baahan yahay. Aniga ma garanayo sideedaba nas aayad iyo xadiid ah oo cad oo ka xaaraantinimeeyey masjid ama qur'aan akhris ka xaaraantinimeeyey oo ku cad ma garanayo. Intii culimo isku haysayna wax ku cad waan ka fahmi karaa iyo waan ka dhiraan dhirin karaa marka laga soo tago, wax aada ugu cadna ma jiro. Isku raac culimo oo diidayo xaaraantinimeeye ma jiro. Xaaladda saas oo kaleeta daruuro iyo baahi adag oo hadduu samayn waaye dhib ka soo gaaraya hadday timaadana, daruuradu wixii caddaa ee xaaraan tahaabayba bannaysaaye, baabu daruuraad ha u sameeyo sidaa yeela.
Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa sheekh, gabar weeyaan iyadoo xayd qabta qur-aanka intay shidato sheekh akrinaya ma ka daba akrin kartaa?
Iyaduna waa masale khilaafiye ah oo khilaafkeedu horeeyey ilaa maantana aan khilaafkeeda la afjarin. Dumarku markay caadada qabaan qur-aanka ma akhrin karaan, ama cid akhrinaysa ha ka dabamariyeen, ama si madax bannaanba ha u akhriyeene, markay macduur ka yihiin qur-aanka ma akhrin karaan? Iyaduna waa masale khilaafiye weeye. Wax nas ah oo cad oo sugan, macnihiisuna cad yahay oo mas'aladaasi diidayana ma jiro. Axaadiis baa ku soo aroortay, sixadeeda iyo sugnaanteeda hadal badani ku jira. Qaar ka mida macnahay faa'iideynaysaa, doodi badani ku jirta. Masalada noocan oo kaleetaana waa masaa-isha loo yaqaano mima tacumu bihi albalwa, waxyaalihii mujtamaca iyo bulshada haystay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam. Dumarkii caadadu waa ku dhacaysay, qur-aankiina waa yaalay. Haddii aan loo ogolayn inay qur-aanka akhriyaan, si cad baa waxaa ugu soo aroori lahaa nas cad oo sugan, bal nusuus fara badan baa ku soo aroori lahayd, leanna masaladaa waxay ahayd masale haysata qayb dhan oo mujtamaca ka mid ah. Sidaas daraaddeed, maadaama aan la haynin nas sugan oo haddana masalada ku cad, baahideeduna ay jirtay wakhtigii nebiga sal alla alay wasalam, waxaad mooddaa inay xoog badan tahay ra'yiga culimmada qaba in ay qur-aanka akhrin karayso, cumuumaadka adilada dikriga ilaahay ku soo aroortay ee dadkoo dhan u bannaynaysa cumuumaadkeedana loo deliishan karaa. Laakiin laba gooraba masaladu ka bixi maysa inay tahay masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti beddelan yihiin.
Su-aasha labaad gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: sheikhana, gabadhu marka ay dhiigga caadada leedahay musxafkii ma qaban kartaa oo qur-aankii markaa gacanta ma ku dhigi kartaa, iyadoo bishii Ramadaan ee khayrka badnayd ee qur-aanka la akhriyayna runtii lagu jiro?
Gabadha caadada leh kitaabka qur'aanka ah qaadistiisa iyo akhrintiisa qur-aankaba, iyadoo weliba dusha ka akhriyaysa, labada siyoodba culimada islaamku waxay u badan yihiin inaanay xalaal u ahayn, oo aad kutubta badankooda ku arkayso gabadha caadada leh 10 shay baa ka xaraama: xamlu lmisxaf wa qiraa'atu lqur'aan. Masale khilaafiya weeye culimmadu, laakiin sidaasay u badan yihiin. Marka haddii aanay qur'aankii ilaaweyn ama aanay arrinka lifaajirin, inay iska daysaabaa u wanaagsan.
Saa'ilku wuxuu leeyahay: sheekh, anoo caado leh qur-aanka mobilka ma ka akrin karaa? Qof dumara soo weydiisay.
Gabadhu haddii ay caado leedahay, sida la ogsoon yahay daahir maaha. Sidaa awgeed qur-aanka ma akhriyeysa, welibana mobilka? Waxaad moodaa qofka su-aashayna soo weydiinaya masalada musxafka inuu og yahay. Musxafka inay taabato lama ogola. Kii jinaabaysnaa musxafka inuu taabtana lama ogola.
Kii bilaa weysadaa musxafka inuu taabtana lama ogolo. Laakiin qur-aanka akhrintiisu waa masalo kale, iyadoo musxafkii aan taabanayn. Qur-aanka inay akhrido axaadiista ku timi dhammaantood waa daciif, axaadiista diidaysa inay qur-aanka akhrido gabadhii caadada lahayd, oo uu ka mid yahay laa taqra'u alxaa'idu wala aljunubu shaya min alqur'aan. Gabadha caadada leh iyo qofka jinaabada qaba, lab iyo dhadig ku doona ha noqdo, qur-aanka wax ka mida ma akhriyayaan. Xadiiskaasi waa daciif, nabiga kama sugna calayhi salaatu wasalaam. Asalku waa maxay? Asalku waxa uu yahay qofku haddaanu daahir ahayn Ilaahay inuu xuso oo qur-aanku uu kow ka yahay waa wax laga haboon yahay ama laga fiican yahay wey. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam: inii karihtu an adkura allaha ila calaa tuhrin. Anigu waan dhibsanayaa oo waan karaahiyeysanayaa Ilaahay inaan xuso, qur-aanka akhrintiisuna xuska allay ka mid tahay, ilaa calaa tuhrin, anigoo tahaaro ku sugan mooyaane, anoo tahaaro ku sugan mooyaane. Gabadha caadada lena xaalkeedu waa sidaas. Laakiin haddii ay u baahato oo maalan ay doonayso qur-aankii inay muraajacayso, ama malcaamad bay dhiganaysaa, qur-aankii bay xifdinaysaa, ama inay ilowdo ayay ka baqaysaa, ama wardigeedii qur-aankaabay u baahatay si aanay uga go'in iyo waxyaabaha la midkaa, way u bannaan tahay qur-aankii inay akhrido, wax dhibina kuma sugna. Adilada diidaysaana sa aynu tilmaannay waa daciif oo ma sugna. Haddaynu nidhi qur-aanka way akhriyi kartaa, khaasatan hadday u baahato, waxay imanaysa qaabkii musxafka looma ogola, laakiin waxay ka akhriyaysaa mobaylka ama musxafkiibay u isticmaalaysaa, qalin ama qori ayay ku rogaysaa oo aanay toos u taabanayn. Hadday xifdisan tahayna xifdiga ayay ka akhriyaysaa. Waxyaabahaasoo dhan waa u bannaan tahay, wallahu tacaala.